Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka 24-ka saac ee ugu dambeeyay maxaa dhacay, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan 17-da bisha labaad sanadka 2024, caawa qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah: madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu soo saaray shuruudo hor leh oo ay ku xirayaan haddii ay wadahadal la gelayaan Israa'iil. Maxay yihiin shuruudahaas ee Xamaas xilligaani sheegayso? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xamaas ay niyeysan tahay inay joojiso wadahadalada ay kula jirtay Israa'iil iyo sababteeda? Inta badan wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo maanta afka furtay qaarkood, maxay tahay waxyaabaha ku cusub? Bidenna wuxuu leeyahay waa naqaanaa cidda dishay xubintii mucaaradka ahayd ee ka tirsanayd wadankaasi Ruushka oo xabsiga lagu dhex cunay. Netanyahu asagana waxa uu diiday dalab ay soo gudbisay Qatar oo dhinacaas iyo Maraykanka soo maray, iyo warar kalento oo caalami ah oo aan idiin haya daqiiqadaha soo socda idinlana wadaagi doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogteena, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, ayaa waxa uu leeyahay wax iska caabinta ama qolyaha wax iska caabinta haba yaraatee raalli kuma noqon karaan shuruudahan soo socda mooyaane. Shuruudaha waxaa weeyaan in dhammaan ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza gebi ahaanteedba, sidoo kaleentana cunaqabataynta saaran magaalada Gaza iyo hareereynta saaran laga qaado. Waxaa intaasi dheer oo ah shuruud cusub, dhammaan dadka soo qaxay oo dhan oo degan hareeraha magaalada Gaza ilaa Rafax daadsanna waa in guryo iyo dhul loo helaa. Haddii saddexdaasi shuruudood aysan dhicin, ayuu yidhi, dagaalku waa u socon doonaa, meeshii doonana waa la isla gaari doonaa. Waxa uu sheegay Haniya in ay diyaar u yihiin inay wadahadalada aqbalaan, wadahadalada hadda socda oo ay saaxiibadooda garwadeenka ka yihiin Masar iyo Qatarna haba yaraatee aysan kasoo horjeedin, laakiin waxa uu yiri shuruudaha annaga ayaa wadana, sida annaga aan u rabna ayayna wax u soconayaan. Waxaana dareemayaa, ayuu yidhi, in Israa'iil ay wadahadalka sii dheeraynayso oo aysan rabin haba yaraatee in ay qaadato waxyaabahan usoo jeedinayno. Waxaa kalento uu yidhi waxyaabaha kalen dalbanayna waxaa ka mid ah in aan isku bedelano dhinaca dadka la haysto ama la kala qafaashay ama maxaabiista. Annaga waxaan rabnaa, ayuu yidhi, dadkii nalaga haystay, gaar ahaan kuwii xilligii ugu horreeyay la qabtay oo muddo badan xabsiyada ku jira, qaarkood 30 sano, 40 sano ku jira xabsiyada, in naloo soo daayo. Waxaa kaloo ayaan rabnaa, uu yidhi, kuwa ku xukuman sanadaha dhaadheer iyo hogaamiyeyaasha oo uu kamid yahay Marwan Albarghuthi in naloo soo daayo. Waana arrinta ay diidan tahay Israa'iiliyiinta. War uu maanta soo saaray ayaa waxa uu sheegay in mar walba dhexdhexaadinta ay Qatar iyo Masar wadaan aysan Xamaas diidanayn, laakiin marka hore ay tahay in magaalada Gaza laga baxo, cunaqabataynta magaalada saaranna meesha laga qaado. Sida uu qorayo kanaalka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee loo yaqaano kanaalka 13aad, waxa uu leeyahay wafdi Israa'iili ah ayaa maasbuuca soo socda waxa uu aadi doonaa dhinacaas iyo Qatar si wadahadalada hadalkaasi looga sii wado, maadaama maalmihii ugu dambeeyey wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ay cakirmeen ayna istaageen kadib markii labada dhinac ay qolo walba ku adkaysatay in shuruudaheeda loo yeelo mooyaane inaysan waxba kala soconaynin. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay xubnaha xukuumadda Israa'iil ayaa ayaga isku gacsan, gaar ahaan wasiirka lagu magacaabo Benny Gantz iyo midka kale ee lagu magacaabo Eisenkot ayaa labadoodaba waxay u sheegeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay xukuumadda isaga bixi doonaan haddii aan wadahadalada dib loogu laabanin. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, ayaa isagana waxa uu leeyahay aad ayaan ula yaabanahay sida ra-iisul wasaaraha uu keligiis isugu keli yeelayo wax walba oo uusan rabin in haba yaraatee wadahadalada ay hore usii socdaan. Dhinacaas iyo marka aan fiirino Xamaas, waxaa la leeyahay waxay tiri haddii magaalada Rafax ay soo galaan ciidamada Israa'iiliyiinta, waxyaabaha ay niyeysanayaan waxaa kamid a inay wadahadalada ay kula jiraan Israa'iil ay joojin doonaan. Sababtaa waxay yidhahdeen suuragal ma aha inuu dagaalkana sii ballaarto, dhanka kalentana wadahadalla lagu baaqo. Sidaa daraaddeed Xamaas waxa ay ku baaqaysaa si wadahadalada loo galo in marka hore inta ay xabadda istaagto, laakiin meel ay xabad ka socoto haba yaraatee aan wax wadahadal ah laga gelin.
Karin. Dhinacaasi wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta markaan fiirina, maanta dhammaantood afka ayay furteen. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Sacuudiga waxaa la leeyahay waxa uu ka hadlay arinta wadankaasi Falastiin, waxa uuna sheegay xalka keliya ee ay yeelan karta arinta Falastiin in la helo in ay tahay in la helo laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay wada leeyihiin. Waxa degdega hadda loogu baahan yahayna waxaa weeyaan, ayuu yiri wasiirkaasi, in marka hore inta xabadda ay istaagto, magaalada Rafax aanan la gelin, Gaza laga qaado cunaqabataynta, loo ogolaado beesha caalamka kaalmada ay gelinaysa magaalada inay gudaha u gasho. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay wixii intaasi kasoo hara in Israa'iiliyiinta ay wado kalento oo aanan wax guula laga gaari karin ay isku daalinayaan. Dhinacaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar oo isagana maanta hadlay waxa uu dafiray ama uu iska diiday in dowladiisa ay diyaarinayso meelo lagu soo dhoweyn doono dadka laga soo barakicin doona magaalada Rafax, oo ayaga Israa'iiliyiinta arrintaasi ay mar horeba ka heshiiyeen, oo booloxoofto iyo laba wajilayn ee adduunyada inteeda kale inta u samaynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Masar oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee wadankiisa inaysan u qorshaysnayn in dadka laga soo barakicinaya magaalada Gaza loo soo barakiciya dhinacaasi wadankaasi Masar, arrintaasna aysan xilligan ku mashquulsanayn. Wararka soo baxay ee sheegaya in Masaaridu ay samaynayso xeryo iyo goobo dadkaasi soo barakacay la dejin doonana ay tahay arrin been abuura oo haba yaraatee aan xaqiiqada sal iyo raatoona ku lahayn. Dhinacaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar, islamarkaana ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Tamiim, asagana magaalada Dooxa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono wadahadalada ay garwadeenka ka tahay ee ay isku soo horfadhiisinayaan Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Laakiin dhanka kaleenta waxa uu sheegay in maalintii koobaadba Qatar ay sheegtay in xabadda iyo qoriga caaradiisa aan haba yaraatee lagu gaari karin wax wada hadala. Dhinacaas iyo Netanyahu waxaa laleeyahay waxa uu diiday dalab ka yimid dhinacaas iyo Qatar. Dalabkaasi maxaa uu yahay? Dabcan muxuuna ku saabsan yahay? Yaana soo gaarsiiyey Israa'iil dalabkaasi? Madaxa sirdoonka ee CIA da wadankaasi Maraykanka, William Burns, ayaa waxa uu tegay Israa'iil, waxa uuna kala hadlay ra-iisul wasaare Netanyahu in Qatar ay soo gudbisatay codsi ay ku leedahay kaalmadeenna waa inay gudaha usoo gashaa magaalada Gaza, sidaa daraaddeedna annaga waxaan warbixin idinkaga keeni doonaa dadka maxaabiista ee laga haysta Israa'iiliyiinta ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Marka labada arrin aan isku bedelano, oo waxaad ogolaanaysaan haddii aad tihiin Israa'iiliyiinta in gudaha magaalada Gaza ee mucaawanada iyo kaalmada beesha caalamka, gaar ahaan midda Qatar ka imaanaysa oo hadda ku xayiran dhinaca magaalada Rafax ay Masaarida ka haysato, annagana taas beddelkeeda waxaan idiin ogolaan doonaa in aan xog dhammaystiran idinkaga keeno dadka idinka la idinka haysta ee gaaraya ilaa 140-ka qof ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ee Xamaas ay gacanta ku haysato. Netanyahu arrintaas waa iska diiday, waxa uuna sheegay hab yaraatay inuusan ogolaan karin in sanad ay leedahay dowladda Qatar ee gudaha u gasho magaalada Gaza, isagoo sheegay in Qatar haba yaraatay arrintaasi aysan qaban karin. Netanyahu dhowr jeero hore ayuu u dhaleeciyey Qatar, marna waxa uuba ku sheegay in ay si rasmi a iyada u martigeliso oo ay hoosta ku haysato Xamaas iyo hogaamiyaasheeda oo xafiis weyn uu uga furan yahay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Dhanka kale inta afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo Xamaas ay gacanta ku haysay oo Israa'iiliyiina la laayay oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay dadkaasi laynayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, sidee Israa'iil ay ku ogaatay dadkaasi, ayadoo marka horenta ay ku adkayd inay dadkaasi ogaan karto ama ay dab u qabsan karto? Su-aashaasi waa mid isweydiin leh, dad badanna ay isweydiinayaan. Ma Xamaas ayaa loo dhacay oo sirdoonkeedii ayaa hoos u dhacay, mase Israa'iil ayaa meel walba iska garaacaysa oo wax kalenta ayaa jiro, mase Xamaas naftigeeda ayaa warka iska soo bandhigaysa si ay cadaadis u saarto dadka dadkooda la haystaa ee magaalada Gaza lagu haysta ee Israa'iiliyiinta, si ayagana cadaadis u saaraan dowladooda Oo ay mudaharaadyadu usii wadaan, iyadoo laleeyahay hadda 24-kii saacii ugu dambeeyey mudaharaadyadii ka socday magaalada Talaabiib waa isqabsadeen, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu, oo dadka waxay leeyihiin waa in heshiis la gaaraa, ciyaalkeenina la soo daayaa. Suuragalla ma aha in maalin walba naloo soo sheego in qaar ka mida ciyaalkeenii ay dileen askarta Israa'iiliyiinta ee duqaynta aan loo kala aabayeelin ka wada magaalada Gaza. Waxaad u malaysaa in Xamaas ay dirayso fariina: waxaa ku dhimanaya Gaza ma aha Falastiiniyiin ee keliya, ee sidoo kale inta waxaa ku jira dad Israa'iiliyiina, sidaa daraaddeed waa inaad wax ka qabataan. Dhinacaasi Ruushiya haddii aan aadno, waxaa laleeyahay Raashiyaanka waxaa gacanta u gashay magaalo muhiim ah, waana magaalada lagu magacaabo Avdiivka, oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan halkaasi oo dagaalo ka socdeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Magaaladu waxay qarka u saaran tahay gobolka loo yaqaano Donetsk, waana meeshii ugu dambeysay ee ciidamada reer Ukraine ay ka joogeen gobolkaasi, oo horey looga saaray magaaladii Bakhmut ee caanka ahayd, haddana Avdiivka laga saaray. Taliyaha ciidamada Ukraine oo dhowaan la magacaabay, oo aan magacaawnaynba wax ka badan 5 maalmood, ayaa ugu dambeyn maanta waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay halkaasi kasoo baxeen maalinimadii Jimcada ahayd, kadib markii looga awood roonaaday halkaasi. Waxa uuna yiri: "Dhufayse kale ayaan ka qodanay magaaladaasi ku xigto oo aan difaac ka geli doono." Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynihii Ukraine uu dibad wareeg ku yahay Yurub inteeda kalento, oo maanta uu tegay wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, isagoo halkaasi ka tuugsanaya in la caawiyo oo laga jeestay arrintiisa, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar oo dagaalka Gaza uu bilowday. Madaxweynaha wadankaasi Maraykankana waxa uu leeyahay xubintii mucaaradka ahayd ee reer Russia, ninka lagu magacaabo Alexei Navalny, waxaa dilay dowladda wadankaasi Ruush. 47 jirkani ayaa waxaa lagu xiray cirifka waqooyi ee barafka ah 2 bilood ka hor, iyadoo maalinimadii Jimcada ahaydna la sheegay inuu xabsiga ku dhex dhintay. Hooyadiisna waxaa loo sheegay ama la gaarsiiyey fariin uu nuxurkeeda ahaa in wiilkeedii uu kusoo booday malakul faja degdeg ah, oona halkaasi uu ku dhintay. Maraykanka waxa uu leeyahay ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, ayaa waxay ka dagaalamayaan gudahaasi wadanka Yemen. Waxa duqeynta geysanaya ee sidoo kalentana fadhiya marinka loo yaqaana Baabalmandam ee diidan in halkaasi lasoo maro, cid walba oo usoo dhawaatana gantaalada la dhacayo. Waxa uu leeyahay maaha Xuutiyiinta oo keliya ee halkaasi waxaa fadhiya Ilaalada Kacaanka. Iiraan arrintaasi waa iska diiday, waxayna sheegtay in dadka Xuutiyiinta oo difaacanaya qadiyadooda oo ah qadiyadda Falastiiniyiinta inay ayaga yihiin cidda marinka Baabalmandam ka hortaagan inay Israa'iil iyo doomahooda maraan, laakiin doomaha kale intay caalamka isaga kala gooshaya loo ogolyahay. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan caawa kusoo gebagabay qodobadii aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.